Waxaan halkan ka shaacinayaa sidii shalayba go'aanku ugu soo baxay golaha wasiirada in maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon, inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u cararno oo weydiisano kaalmadiisa iyo gargaar. Caasimadda Hargeysa masaajidada afar masjid oo waaweyn ayaa lagu tukan karaa. Waa Masjid Jaamica Hargeysa, masaajidka Tabliiqa, masjidka Calimataan iyo masaajidka Ibraahim Dheere. Inta kale waxa weeye waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala goobihii ciidda lagu oogi jiray. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay ku wargelinaysaa barsaabada gobollada, dowladaha hoose, meeyarada, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta ee gobollada, dhammaan hay'ad kasta oo dowladeed waajibkeeda inay ka qaadato roobdoonta caamka ah ee heerka qaran ah. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, maanta oo ah maalin khamiisa oo aynu soomannahay maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, aniga oo tix raacaya go'aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga oogo dalka oo dhan, maadaama ay dalka abaar baahsan oo aada iyo aada runtii u adag ay dalka ka taagan tahay dacladiisa oo dhan, inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u cararno oo weydiisano kaalmadiisa iyo gargaar iyo naxariis. Waxaan halkan ka shaacinayaa sidii shalayba go'aanku ugu soo baxay golaha wasiirada in maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon. Insha Allahu tacaala 3 cisho oo toobadkeen ah oo Ilaahay aynu u toobad keenayno ayaa ka horeyn doona. Waa maanta oo khamiisa iyo jimcaha iyo sabtida. Saddexdaana shacabka Somaliland meel ay joogaanba, miyi iyo magaalo, dhammaan gobollada oo dhan, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, Ilaahay usoo noqonno, Ilaahay barinno, niyadda iyo qalbigaba la saafi yeelo ayaanu faraynaa shacabka sharafta badan ee Somaliland. Insha Allahu tacaala maalinta Axaddana saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo goobaha lagu tukado ciidaha in la isugu soo baxo, ardayda madaarista waxbarata, shacabka, goobaha ganacsiga oo dhan. Markaa waxa weeye maaragta intaa aynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno la soo xidho. Ilaahay naxariistiisa waxaynu aada ugu rajo weynahay Ilaahay inuu inaga aqbalo oo Ilaahay naxariistiisa ina siiyo. Dadka iyo dunyaduba way jilicsan yihiin runtii xaaladda maanta la maraya ee abaarta. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu Waxa ay ku wargelinaysaa barsaabada gobollada, dowladaha hoose, meeyarada, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta ee gobollada, dhammaan hay-ad kasta oo dowladeed waajibkeeda inay ka qaadato roobdoonta caamka ah ee heerka qaran ah ee maalinta Axadda la oogi doono, oo si wanaagsan loogu diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Goobaha lagu tukanaya ee maaragtaa salaadaa lagu oogayana lasii diyaariyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si fiican loo sii diyaariyo. Caasimadda Hargeysa masaajidada afar masjid oo waaweyn ayaa lagu tukan karaa. Waa Masjid Jaamica Hargeysa, masaajidka Tabliiqa, Masjidka Calimataan iyo masaajidka Ibraahim Dheere. Inta kale waxa weeye waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala goobihii ciidda lagu oogi jiray. Markaa degmo weliba inay isdiyaar garayso, gobolladuna ay maaragtaa howlgal weyn ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa soonka inuu inaga aqbalo iyo cibaadooyinka dhammaantoodba. Salaadaa roobdoonta ah ee maalinta Axadda la isugu soo bixi doonana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu soo naxariisto oo naxariistiisa uu siiyo. Dadkana waxa aanu insha Allahu tacaala usoo jeedinaynaa in la iscafiyo oo caloosha laysu xaadho oo laysu naxariisto, toobadkeenkana aynu badsanno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolley wixii intaa ka dambeeya, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waa laga howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo salaada roobdoonta ah ee caamka ah. Intaa ayaan insha Allahu tacaala aanu bulshada Somaliland aanu ku wargelinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.